Muslimkii, haddaad qof muslima tahay, horta maxaad wax ku doorani? Waa su-aasha koowaad. Dadka qaarkood baa intay kaadharhkii urursadaan oo ay dadka carruurta iyo dumarka iyo xamasta ka ururiyaan ayay ku gorgortamayaan, kolba xisbi ula tegayaan. Intaasoo cod baan hayaa, imisaad isiinaysaa, imisaad isiin? Kolba qolay ula tegayaan. Lacagta ku bixinayina waa wax liita oon shakhsiyad lahayn, waana kuwa raba inay noo taliyaan. Ka sanad kasta ama dhowrkii sanaba ay dadki yaa ree hebele ay wax ku dooranayaan, goormay dadkani bislaanayaan? Ta shaqaynaysa maskaxdiisa ee actifeka ah, facaalka ah, waa qabyaaladda. Marka ree hebel lasoo qaado, dhiiggiisu 100 buu tegayaa. In baashii lagu faanayo oo dumarkii reer ay leeyihiin dumarkii ree hebel, war ma waxaabaad aragteen ood maqasheen? Bal ceebtu halka ay maraysa ka warrama. Beleste iyo dumarkii ree hebel, war nimanka cawradii bannaanka soo dhigaya ee durmaanu dhiibaya, cawradii in la asturay ahayd. Saddexaad een baraarujin lahaa waxa weeyaan qofku mas-uuliyadda saaran inuu dareemo inuu mas-uul yahay, Ilaahayna kala xisaabtamayo. Mas-uul baa tahay, mas-uuliyaddaana Ilaahay baa kaala xisaabtamaya, adaa mas-uula. Qofka muslimkii waa maxay? Waa qof muslima oo qiyamkiisa, akhlaaqdiisa, dadnimadiisa, diintiisa ilaashanaya. Waa qofka muslimkii waa qof waxa xunna diida, waxa sanna dhiirigeliya. Haddii uu qofku intaa yeelan waayo, qof nool maaha, qof jira maaha qofkaas. Calaa sabiili almithaal, tusaale ahaan, haddaan maanta aan tusaale kooban aan niin soo qaado, beryahan waxay dadku isku diyaarinayaan inay wax doortaan bay isku diyaarinayaan. Qaabkii wax loo dooranayay ee akhlaaqda iyo dhaqanka lahaa ee islaamka, sida ay wax u socdaan ma aha. Mar kasta oo ay timaaddo doorashooyinka noocan oo kaleana, dadku way sii kala tegaan, oo dadkii waxoogaa isku soo dhowaaday xiqdigii iyo caloolxumadii iyo murankii au ka dhex baxay ayaa mar kastaba la soo celiyaa. Boogtii waxoogaa yar dhayantay ayay siyaasiyiintu xoqaan oo ay ka dhiijiyaan. Markaas baa dadkii walaalaha ahaa, qaraabada ahaa, ayaa kala tegaya. Dad guri keliya ku nool baa kala dhaqaaqaya. Nin iyo xaaskiisii ayaa ku kala tegaya. Bal waxaa laga yaabaa inay keento furqa iyo kala teg iyo cadho inay keento. Waxaasi wax kale maaha, waxa lunsan qofkan muslimkii. Haddaad qof muslima tahay, horta maxaad wax ku doorani? Waa su-aasha koowaad. Waxaad wax ku dooranaysa waa maxay? Ciddaad dooranaysayse waa ayo? Maxaase qofkan ku raacaysaa? Maqaayiistii iyo micyaarkii iyo halbaaggii qofka muslimka uu raaci lahaa ayaa lumay. Maxaa soo haray? Qabyaalad, alqabaliya. Ka siyaasigiihi wax kalow haya ma leh, waxa uu iib geeyo oo uu dadka ku qanciyo ma leh. Akhlaaq iyo dhaqan iyo cadaalad iyo cilmi iyo aqoon iyo cibaado ay dadku ku raacaan wanaagsan oo uu dadkoo dhan kaga soo dhex baxo ma hayo, taa ma hayo. Mar hadduuna taa hayn, muxuu samaynayaa? Waa inuu yidhaahdo yaa ree hebelaay, waa inuu idhaahdo dee yaa ree hebelaay, waa inuu idhaahdo. Billaahi calaykum, marka sanad kasta ama dhowrkii sanaba ay dadki yaa ree hebelaay wax ku dooranayaan, goormay dadkani bislaanayaan? Ilaa mata? Waa ilaa goorma? Goormay dadku dad bisil noqonayaan oo waxa ay dooranayaan iyo waxa ay ku dooranayaan yaqaana? Waxaa mahmaah baa jirta: man shabba calaa shayin shaaba calayhi. Qofka shay ku barbaara, ku kacatima, ku weynaada, wuu ku ciroobaa. Odayadii waaweynaa dee qabyaaladanay ku soo jireen, way ku tegeen, inta noolna qarkay saaran yihiin.
Dhallinyarta iminka dhowr iyo 30 jirka ah ama 30 maraysa ama dhowr iyo 20 waxay ku anqareen, ku ababeen, ku indhabaraqsadeen qabyaalad ree hebel inaga celiya. Kuwii hore ay ka daran yihiin, waayo odayga hore wuxuunbuu xeerinayey dhaqanku wax ka yaqaanay, waa laga yaabaa inuu wuxuun ilaaliyo, laakiin kani wax alla waxu dhowraya male. Gebigiisuba waa qabyaalad socota weeyi oo dhiiggay ka gashay, dhaacaankiisa iyo dhiiggiisa iyo hilibkiisuba waa qabyaalad. Iyaduu ku koray, ku kacatimay, ku weynaaday. Inta shaqaynaysa maskaxdiisa ee actifeka ah, facaalka ah, waa qabyaaladda. Marka reeba la soo qaado, dhiiggiisu 100 buu tegayaa, uu kacaa fadhiisanayaa, waayo intanaa shaqaynaysa maskaxda inta caadiga ee actifeka ee yani facaalka ee nashaadka le shaqaynaysa waa intan, intaabaa shaqaynaysa, intanu ku koray dee wax kale ma jiro. Sidaa darteed baa waxaa maanta muuqata in qofkii shaksiga xataa shaksiyaddiisii ayna jirinba, maba jirto. Waxyaabaha yaabka badan ee aan maqlay waxaa ka mid ah in qofka xataa kaadhkiisa la iibsanayo. Waxaa hadhay qofkan bini aadamkaa dad badan oo meelaha soo taagan oo la iibsanay, bini aadam taagan oo indho iyo dhagale oo la iibsanaya inaan aragno. Qof nool oo Ilaahay abuuray oo caqli leh oo garaad leh, ayna shaksiya aawe shaksiyaddaadii? Anigu malihi waxaa dooranina oo waxaa la yidhaahdaa yani waxa weeyaan shayun axsanu min laa shay, waxbaa wax la'aan dhaama, waa laba daran mid dooro. Laakiin haddii ay u muuqataba qabyaaladaasi waxaas waxaa doonto wax ku dooro, aday ku taalla. Laakiin marka xataa adigaagii, ra'yigaagii, aragtidaadii, doonistaadii, ilaan xataa kaa qabiil wax ku dooranaya waa qof wax doortee, biqadi nadar waxaa wax ku doortay waa maxay, muxuu doortay, markaan taa indhaha ka laabanno waxbuu qofkaasi doortay. Laakiin qofka isagii la iibsaday ka warran, shakhsiyaddiisa lacag la siistay, lacag. Dadka qaarkood baa intay kaadharhkii urursadaan oo ay dadka carruurta iyo dumarka iyo xamasta ka ururiyaan ayay ku gorgortamayaan, kolba xisbi ula tegayaan. Intaas socod baan hayaa, imisaad isiinaysaa, imisaad isiin, kolba qolay ula tegayaan. Ka lacagta ku bixinayina waa wax liita oon shakhsiyad lahayn, waana kuwa raba inay noo taliyaan. Kan iibinayina ma noolaba, qof noolba maaha, qof jira maaha, ma noolo. Waxa weye yani iska dhaaf shakhsiyaddii muslimka ahayde, alinsaaniya, insaaniyaddii baan jirin, insaaniyaddii xataa dadnimadii meesha ma taallo. Maxaa tahay adigu? Maanad ahayn qof Ilaahay abuuray oo indhe iyo dhegele oo caqli leh oo garaad leh oo wax dooran kara, wax diidi kara. Markaasay hadhow dadku ay caban doonaan. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u yaab badan. Arrinta labaad waxa weeye oo qabyaaladii maanta ay keentay, foolxumada ay keentay waxaa ka mid ah in baashii lagu faanayo oo dumarkii reer reer ay leeyihiin, dumarkii ree hebel. War ma waxaabaad aragteen ood maqasheen? Bal ceebtu halka ay maraysa ka warrama. Beleste iyo dumarkii ree hebel. War nimanka cawradii bannaanka soo dhigaya ee durmaanu dhiibaya, cawradii in la asturay ahayd, dumarkii in la maamuuso ahaa. Hadday wax dooranayaan ha doortaan, laakiin intoo la soo saaro dumarkii ree hebel oo kuwii kalena waxay leeyihin maana kaana ree hebel ahayn. Maxaad umaleen dumar xamaasad qabyaaladeed la dhex geliyey? Odayadii ree hebel, dhallinyartii ree hebel. War xaggeen u soconnaa horta? Xaggeen u soconnaa? Xaggaan u soconnaa waa xaggee? Waa xaggee? Mayna waxba inoo kordhayn waayaha iyo da'da iyo sanadka, mayna waxba inoo kordhinayn.
Miyaanan horumarba samayn karaynin inaan wax ka guurno oo wixii sanadkii hore jiray wax ka wanaagsan inaan samayno? Maxaa inoo diiday? Wax asturan oo wanaagsan oo akhlaaq iyo dhaqan leh inaan samayno maxaa inoo diiday? Hadday siyaasiyiintu tan ay dan u tahay, maxaa dadkii caqliga lahaa ay arrinta uga talin waayeen inay dumarkii lasoo ambabixiyo? Taa waxaa ka daran qaawanaanta hablihii, oo marka dumarku had iyo jeer xamaasadooda marka la kiciyo warba iskuma hayaan. Haddii durmaan loo garaaco dumarku waxa weeyaan aswaadda iyo sawdku aad buu saamayn ugu leeyahay. Sidaa darteed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, isagoo safar nebigu ku jira oo dumarku gaadiid saaran yihiin, awr baa dumarka la saari jiray, nin Anjasha la yidhaahdo ayaa geeraar ku dhiftay. Geeraar uu geeraaray, geelu u geeraarayaa. Geelu marka aad buu u dhaqaaqayaa marka loo geeraaro, socodka cagtuu qaadaya. Markaas baa nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Rifqan bilqawaariir yaa Anjasha, rifqan bilqawaariir." War quruuradaha u tudh, buu yidhi nebigu sal Allahu alay wasalam, quruuradaha u tudh, quruuradaha u tudh. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen wuxuu nebigu leeyahay sal Allahu alay wasalam, geelani markuu xoog u dhaqaaqo waxa dul saaran aad buu ruxayaa. Marka gabayga ee muxuu ahaa geeraarka u kaadi waxoogaa geelu sida uu cagta iyo dhigo. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen geeraarka dumarka saamayn ku yeelanaya, geeraarkana uu geeraarayo baa saamayn ku yeelanaya. Sidaa darteed baa wuxuu yidhi: "Rifqan bilqawaariir." Haweeneeda waxaa laga yaabaa sawd meel ay ka maqatay, qof ayna weligeedba arag codkiisa ay maqashay bay iska jeclaanaysaa. Maxay ku jeclaantay? Bisawtihi. Mana arag mana maqal. Waa samciyaad. Qaybta maqalka saamayn badan bay dumarka ku yeelataa. Heestii baa la tumaya. Dhaqan xumada ugu badan baa dhacda waqtigaa doorashada, akhlaaq xumada ugu badan baa dhacda, qaawanaanta ugu badan, isdhexgalka ugu badan baa dhaca, fisqiga ugu badan baa dhaca, fisqiga ugu badan ayaa waqtigaa dhaca. Dhalinyar badan oo habla iyo inama leh ayaa waxay bartaan balwado kala duwan bay bartaan, jaadka iyo muxuu ahaa badeecadda iyo waxyaabaha la midka iyo akhlaaq xumada iyo zinada ayaa faraha ka baxda. War ma fisqi baan wax ku raadinaa? Bilaahi calaykum, maxaan doonaynaa horta? Waxaan doonayna horta waa maxay? Waxaan rabnaa amni iyo ammaan, waxaan rabnaa nabadgelyo, waxaan rabnaa horumar, waxaan rabnaa barwaaqo, waxaan rabnaa dalkeenna iyo diinteennuba inay noo badbaado. Maxaaraan baan ku raadinaa iyo macsiyo? Macsiyaan wax ku yagleelnaa miya? Bal dowlad lagu dhisayo, lagu yagleelayo oo dhidibada loogu tumayo macsiyo, waxa ka soo jeedaa muxuu noqonayaa? Markaan dhidibada ugu hasno macsiyo, been baan ku dhisnay, khiyaamaan ku dhisnay, cay iyo aflagaadaan ku dhisnay, qaawanaan baan ku dhisnay, khiyaamaan ku dhisnay. Maxaa ka soo baxaya marka? Reerka aan ku dhisnay xaaraanta waxaa ka soo bixi doonaa muxuu noqonayaa? Waxaan leehay dadka mas-uuliyiinta ah, nimanka madaxda ah, Ilaahay ka baqa, ummadda Ilaahay kaga cabsada, Ilaahay kaga baqa. Dhidibka reerka aad dhisaysaanna ee aad doonaysaan inaad madax ka noqotaanna, xaaraan iyo dembi iyo macsiyo ha ku yagleelina, dhidibada ha ugu tumina xaaraan. Ilaahay ka baqa. Xamasta dumarka iyo carruurta Ilaahay kaga cabsada. Aad sida xun durmaanka ugu tumaysaan ee aad furaha qabyaaladda ku rogteen, ee aad handhariseen, ead kiciseen, ead halkii ugu dambaysay gaadhsiiseen, ee aad kacaafadhiisiseen, waxay ahayd inaad soo bandhigtaan ummadda waxaad u qabanaysaan oo taa ku tartantaan bay ahayd. Ummadda waxaa baan u qabanaynaa oo qofka markaa lagu doorto dadnimadiisa iyo diintiisa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno. Qofka caqligiisa iyo taladiisu waa ammaano, ammaano Ilaahay ku saaray weeye. Ammaanadaana Ilahay wuxuu ku weydiin halkaad dhigayso, ciddaad dooranayso iyo waxaad ku dooranayso Ilaahay ku weydiin doonaa.
Ilaahay ku weydiin doonaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laa amaanata, wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, laa iimaana liman laa amaanata lah. Iimaan ma leh qofkaan ammaano lahayn. Ilaahay muxuu kugu aaminay? Maxaa laguu dhiibay? Ammaanada lagu saaray way culus tahay. Ciddaa dooranaysa waa ammaano. Laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diina liman laa cahda lah. Qofka aanan ballan lahayna diin male. Ammaanadu waa wax aad iyo aad u qaaliya. Ammaanadu waa wax aad iyo aad u culus weeye. Qofku marka inuu ammaanadaa ilaaliya weeye. Waxaan arrintaa ku adkaynaya waxa weeye, qof noqo, qof shaksi muslima oo Ilaahay yaqaana oo makhluuqana yaqaana sida ula dhaqmo, oo hadafkiisu yahay inuu Ilaahay raalligeliyo. Ilaahay raalligeli waxaad samaynayso. Haddaad cid dooranayso, Ilaahay ku raalligeli. Haddaad hadlayso, hadalka Ilaahay ku raalligeli. Camalka aad samaynayso, Ilaahay ku raalligeli. Waayo yoolka iyo hadafka qofka muslimka uu higsanayi waa irdaa'u llahi tabaaraka wa tacaala, Ilahay inuu raalligeliyo, Ilahay inuu raalligeliyo. Waxaan ku soo ururinaya, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan, Ilaahay subxaana wa tacaala in wax khayr qaba, Ilaahay subxaana wa tacaala cid khayr qabta oo dalkooda iyo diintooda iyo dadnimadooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda iyo horumarkooda ka shaqaysa, Ilaahay inuu waafajiyo, Ilaahay u dooro. Dadka qaarkood Ilaahoo wax wanaagsan noo doorta wayba ka xanaaqaan. Dad baa ka xanaaqaba. Wadaad baa maalin khudbad masaaj ka kacay, markaas baa wuxu uhi: Allaahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana. Sow duco wanaagsan maaha? Qaar baa ka xanaaqay, gaar ahaan kuwa dowladda. Markaa maxay qirayaan? Inayna dad wanaagsan ahayn. Dee waa duco, aamiin inay idhahdaan bay ahayd. Allaahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana waa duco wanaagsan. Ilaahu arrimaha yaga u dhiib dadka yaga yacni ugu wanaagsan, ugu dadnimada badan, ugu diinta toosan, ugu akhlaaqda fiican. Ilaahow arrimaha yaga u dhiib. Ilaahow arrimaha yaga ha u dhiibin kuwa akhlaaqda xun ee dhaqanka xun ee khiyaamada badan ee dalka iyo dadka iyo diintaba khiyaamaynaya. Ilaahu ha u dhiibin. Aamiin dhahde, aamiin. Waa maalin jumcaha wey, Ilahay waa inaga aqbalaya. Ilaahow arrimaha yaga ha noogu dhiibin kuwa diinta u xun oo dalka u xun oo dadka u xun oo akhlaaq iyo dhaqan lahayn. Ilaahow arrimaha yaga ha noogu dhiibin. Ilaahow dadka toosan ee akhlaaqda leh ee ummadda u naxaya, u turhaya, ilaalinaya dalka iyo dadka iyo diintaba, Ilaahu arrimaha iyaga u dhiib. Waxaa laga yaabaa waxaanan ahaynba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo saaro oo cid kale ay Ilaahay subxaana wa tacaala faraj kale u keeno. Waxa weeyaan Ilaahay baan baryaynaa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به مصائب الدنيا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.